Kulan wacan daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeyn aanu halkan ku sameyno kuna faaqidno waxyaabaha barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono daawadayaasha sida tooska ah. Halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ku falanqeyn doona waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya, oo isbedelo ku sameynaya xafiisyada xukuumadda kuwooda sare. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasaarado dhowr ah oo isbedelo lagu sameyn doono, wasiiradoodana xilalka laga xayoobin doono. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa agaasimayaasha guud ilaa xogayaasha joogtada ah ee xukuumadda oo isbedeladaasi ay saameyn ay ku yeelan doonto, iyo tallaabadii ugu horeysay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhaqaaqay maanta. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alaweyn raalli uu ka noqdo waxyaabaha kale aad daawan doontaan. Saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona keliya janta siigarka laga daaro dabka leh ee sigaarka loo isticmaalo ayuu u dilay qof. Maxkamadda ayaa xukun ku riday askari dil u geystay janta siigar laytar sidaa u taqaanaba. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal daawadayaal, Xasan Shiikow naga jooji ficiltanka. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalli ka noqdo qaar ka tirsan beelaha Soomaaliyeed oo iyaga dhaleeceen u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa iyana warbixin aanu intaas aanu ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Soo dhowaada, ku biira daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran halkan si aad qayb uga noqotaan warar, warbixino iyo falanqeyn. Mar kale kulan wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in dhowaan uu qaadi doono tallaabooyin uu isbedelo kaga sameynayo xafiisyadiisa, xilli la sheegayo in arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonto saaxiibo badan oo markaasi ku dhow dhow dhanka iyo waa madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasoo iyagu markaasi la sheego in inta badan ay go-aanadooda toos u hoostageeyaan dhanka iyo madaxweynaha. Waxa uu markaasi magacaabay xogayaha cusub, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ee uu hogaamiyo xildhibaan Xasan Sheekh. Si kastaba xaaladda noqoto, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xogayaha cusub oo joogto markaasi ah ayuu u magacaabay wasaaradda cadaaladda dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wareegto 19-kii bisha Nofembar 2022-kii ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay shaacisay wasaaradda ayaa lagu sheegay inay magacaabidan lagu sameeyey soo jeedinta wasiirka cadaaladda Xasan Macalin. Faysal Aadan Xasan ayaa loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya, iyadoo magacaabista ay dhaqan gashay maanta oo la shaaciyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, baahinta warqadan ayaa waxay markaasi ay ahayd mid iyadu ay markaasi siyaabo kala gedsan ugu gureen arrimo dowr ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xubnahan ayaa waxaa la sheegaya in hordhaco u tahay tallaabadaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaaday arrimo la xidhiidha magacaabiso dhowr ah oo imaan doona, kuwaasi oo ay markaasi isbedelada ilaa heer wasiir gaari doonto, siday leeyihiin xogaha iyo dhacdooyinka aynu markaasi helayno. Waxaa la sheegayaa in ay qaadaadhigayaan wasiirada dhowrka ah ee xukuumadda in xilka xayuubin lagu sameeyo. Magacyadii ilaa iminka la haya waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari oo isagoo dhanka guddiga doorashooyinka ee habooska Xalimeeri loo wada sida la sheegayo. Gashaandhigga waxaa ku fadhiya Cabdulqaadir Jaamac oo isagu ah wasiir gashaandhigga, halka waxbarashadan uu joogo Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Xubnahan ayaa markaasi la sheegayaa isbedeladaasi ra-iisul wasaaraha uu qorsheynayo inay ku dhici doonaan, sidoo kalena xilalkooda ay weyn doonaan ka gadaal markii ay soo baxeen u dhowaanshiyaha ama markaasi ka fogaanshiyaha ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda markaasi ra-iisul wasaaraha uga ama wasiirka koowaad uga ah go-aanada markaasi ra-iisul wasaaraha ogeysiinta u baahanna si toos Villa Soomaaliya loo aadiyo, taasoo la sheego in ra-iisul wasaaraha uu markaasi kaga carooday xubnahaasi, kuwaasi oo iyagu markaasi la sheegayo inay weyn karayaan xilkooda.
Sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradahaasi iyo xogayaasha joogtada ah ayaa iyagu markaasi bixi doona ama dhagaagi doona, iyadoo socdaalkii ugu horeeyey uu ku soo baxay xilkaasina lagu siiyey xogayaha wasaaraddaasi cadaaladda ee Soomaaliya Faysal Aadan Xasan. Inkastoo Faysal la sheegayo in Xasan Macalin oo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka ah uu keensaday shakhsigaasi, haddana guux weyn oo xooggan oo magaalada ka jirta ayay tahay warka ku saabsan Xamse Cabdi Barre iyo inuu markaasi qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin markaasi xubnahaasi wax kaga qabanayo, kuwaasi iyagu la sheegay inay si toos ah markaasi ra'iisul wasaaraha saameyn ugu yeesheen shaqooyinkiisa. Sidoo kalena inta badan socdaallo iyo safarro aysan xukuumadda ama ra'iisul wasaaraha ogeen ayaa loo gudbiyaa dhanka Villa Soomaaliya, iyadoo aan lasoo gudbinin dhinaca iyo wasaaradda ama markaasi ra'iisul wasaaraha, taasoo la sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu ergo uga dirsaday xubnahan in arrintaasi markaasi la joojiyo oo ay la macaamilaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa wajahaya dhaliil xooggan oo kaga imaaneysa qaar ka mid ah beelaha, kuwaas oo ku dheggan sida loo gacan bidixeeyey xilalkii ay mudnaayeen, sida ay sheegeen. Afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir Cali Maxamuud Seeko oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in beesha uu ka soo jeedo ee Saruur la duudsiiyey xaqii ay mudnaayeen, sida uu ka yidhi madal. Cali Seeko ayaa sheegay in si gaar ah ula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu xilka yimaadaba ay waayaan jagooyinkii beesha ay xaq u lahaayeen. Siyaasi Cali Seeko ayaa cod dheer ku sheegay in wax lala yaabo tahay in degmo ay gobolka Banaadir haysan jireen la tirtiray, isla markaana ay waayeen xilal kale oo ciidamada iyo hoggaanka gobolka Banaadir ay ku magacaabnaayeen markii hore, siduu hadalku u dhigay, isagoo sheegay in xubnahaas ama xilalkaasi laga farmaroojiyey oo loo weeciyey saaxiibo kale oo madaxweynuhu ku dhowaa, sida uu hadalku u dhigay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday askari dil u geystay keliya jantasiigar ama leytarka, kaasi oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo, hab ugu badnaato dhanka sigaar daaridda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xukun ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaas oo horey toorey ugu dilay muwaadin kale. Dhacdase la yaab leh. Dable Boolis 513 Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Afgooye, ayaa lagu soo eedeeyey dembiga dil kas ah oo uu adeegsaday mindi toorey uuna geystay marxuum Cabdulfataax Cabdulaahi Cali, taariikhdu markay ahayd 25-kii Abriil ee sanadkan, falkaas oo ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay hay-adaha garsoorka ee maxkamadda ciidamada ayaa lagu sheegay in sababta dilka keentay ay ahayd in eedeysanaha iyo marxuumku ay ku murmeen jantasigaar bishii Ramadaan ee sanadkan. Taliska qeybta dambi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed CID-du ayaa ku wareejiyey eedeysanaha xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Baaris dheer kadib waxaa isla xilligaasi garoonka waa markaasi garsoorka ciidamada qalabka sideen ama ogolaadeen in xabsiga dhexe loo gudbiyo garsuga ahaan 22-ka Sebtembar ee sanadkan. Xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa la wadaagay maxkamadda markhaatiyadii goobjoog u ahaa dhacdadan, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka iyo mindidii ay markaasi uu ku geystay dilka intaba, taasi oo iyana lasoo bandhigay. 8-dii bishan ayaa xafiiska laga ogolaaday marka la fadhiga maxkamad qaadista dable Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Koonfur Galbeed, gaar ahaan Afgooye. Qareenka u doodaya eedeysana ayaa maxkamadda ka codsaday in laga qaado magta marxuumka maadaama uu qoraal uu yahay. Fadhiga kala duwan ee maxkamadda oo markaasi ayaa 21-kii bishan ku xukuntay Maxamed Cabdulqaadir Sheekh Ibraahim dil toogashaa oo qisaasta ah marxuum Cabdilfataax Cabdulaahi, siduu dhinacyada dowladda u sheegay Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa hagaag.